Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato. Waa salaamantii kulligii. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka isla markaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, sugaha guddoomiye sugaha xisbiga Waddani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde Aw Cali, xubnaha kale salaadii, xubnaha kale sharafta leh, kulligiin waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Anugu waxaan u kacay inaan dhowr erey idhaahdo. Dhowr erey baan odhanayaa. Waxaan ka hadlayaa anoon xaafad iyo gobol iyo degmo gaara u hadal. Waxaan ku hadlayaa magaca ummadda Somalilan ee dalkan leh, ku nool ee ku dhaqan, anigoo arka oday ka dhaxeeya danahoodana si guud uga hadla. Marka dambe waxaan ku darsanayaa meelo gaara. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa oon taageero weyn u ahaa xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa la isweydiin karaa, waa ninka weyn maxaa fududeeye xaggan u kaxeeyey? Waan idiin sheegayaa. Waxaan Kulmiye uga imid een uga tegey in yaroo kooban ku talax tegi maayo. Waa walaalaheen, way qaldameen. Walaalkaa markuu qaldamo ama hadduu kufo gacantaa la qabtaa, waa la kiciyaa, dhabarka lagama joogsado. Qaladkoodaan tilmaamaynaa. In badan baan isku dayay inaan saxo, way dhegaysay, waanahay sidanay noogu badinaysaa. Siday noogu badinaysaa waxa weeye waa qabyaalad ayaa Kulmiye aas-aasan. Kulmiye waxaa lagu dhisay qabiil. Abiib Diiriyo Nuur waa ka halkaa fadhiya. Anugu kumishigii doorashadaan ahaa, guddoomiyii ugu horreeyaan ahaa. Anoo guddiga doorashada ku jiraan guddigii 9 bilood iyadoo noo hadhaan ka risayngeliyey. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye, aniga, Abiib Diiriyo Nuur, nin dhintoo la odhan jiray Cali Xasan Ismaaciil Cali Xisbi amba Cali Sheekh Doon iyo Jenaraal Jirif. Intayadaasaa ku biiray. Axmed Maxamed Maxamuud madaxweyneheen odageynina ah, anoo u ducaynaya cimrideer iyo caafimaad Allaha siiyo, xafladda ugu weyn buu noogu qabtay Hoteel Mansoor. Wuxuu idhi maanta ayaan madaxweyne noqday mar hadday Cabdilaahi Cabdi, Abiib Diiriyo Nuur, Cali Sheekh Doon iyo Jilif ii yimaadeen. Waxaa ii yimid buu yidhi halkay halgankii SNM ka bilaabatoo Gabiilay ah iyo halkii lagu khatibay guusha lagu gaadhay oo Balligubadle ah. Madaxweynihii uu ku noqday. Maalmo kadib ayaanu taariikh yar baan dib ugu noqonayaa. Aqalkiisaanu ku shiray golihii dhexaa nagoo ah dhowr iyo 70 baanu hay. Guddiga qabanqaabadaa noo yimid, waxay yidhaha xisbigii baan soo dhisnay, sidanaanu soo qaybinay. Guddoomiyaha waxaa leh Habar Jeclo, may odhan Siiraayaa leh, Habar Jeclaa leh. Guddoomiye ku-xigeenka waa Habarawolo Sacad Muusaa leh. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Garxajisoo Habar Yoonisaa leh. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Dhulbahantaa leh. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa leh Samaroon baa leh. Xogayaha guudna Arab baa leh oo halkaa fadhiya. Waxaan u dhaxeeyaa waa taariikh. Axmed Maxamed Maxamuud midigtu iga fadhiya, Muuse Biixi Cabdile bidixdu iga fadhiya. Axmed halku tagaba aniga Cabdilaahi baa tegayna, cid igu soo dar uu leeyahy. Yaab bay igu noqotay, gacantaan taagay. Waan waar anugu xisbi baanu imid, dee umaan iman qabiil iyo habra midna umaan iman. War inaga daaya qabyaaladda oo Axmed oo adeer magacaagaa ka weyn Habar Jeclo. Axmed Maxamed Maxamuud ninkii Siiraaya dhalay wuu dhacay Siyaad sida dhibicda roob amba dhowrkuga soo dhigay Isaaq baa la odhan jiray, soo dhigay xaqii baan ku bedelay. Ninkaasaa tahay, waar magacaaga aamin oo iska daa. Muuse nin baa kaco wuxuu yidhi waxaad necab tahay Sacad Muuse wa ka Abiib ag jooga. Allah u naxariista ninkii magu u dhintay. Waxaa hi adeer Sacad Muuse ma nabci, anaa kaa xig, anaa kaa jecel, anaana kaa xiga. Muuse Biixigan garabka igu haya, geel iyagaa haasaawa. War geeluma haasaawa, baarqabku intuu yimaad buu halaha iyaga eryadaa kooduna eryadaa. Waxaan ku adkaystay war amba waan geeyaa xisbiga inaan guddoomiye ka noqdo, inaan ku-xigeen ka noqdo, inaan murashax ka noqdo. Somalilan baa geyda ka daaya.
Waxaa hadlay Cabdi Awdaahir baa iga daba hadlay, Allah u naxariisto Doctor Cabdi Awdaahir. Waxaa iga daba hadlay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo ninkii laga saari jiray xisbiga guddoomiyihii labaad ahaan jiray. Waxaa iga daba hadlay Cali Xaamid Jibriil. Marka intaasi garowsatay ayuu Siiraayana na taageeray. Waxaynu waar kuwa abtirsiima fogeynta aad ku samaynaysaan dalka waada wada leeya ka daaya. Fagaraa guddoomiye ku-xigeena Cabdiraxmaan oo Cali gabadh Siraad baa beddeshay. Waa Awdal iyo Sool ha noqoto madaxii Axmedow madaxii noqo ha noqdeen labadii gacmood yana bor isku dhalo Somaliland ha noqono, laakiin vertical isaaqaysan oo habaraysan ka daaya. Markay sida ku adkaystaan waxaan anugu berrito waa noqonayaa. Waxaan leeyahay ma qurato xisbigu waa tegeyna waan qaldamay waan ka soo noqday. Siiraaya waa jabi shalay dhacday mar labaad baad ku jabi. Cod baa u geliyo wuxuu yidhi coda loo qaado waa laygu raacay. Ramadaan baa soo gelaysay taariikh baan u noqday raalligaada hadalka daan dheereeyo. Lambana u dhoofay garab baan ka jabay. Maaniman koongarayskii baa la qabtay halkii baa lagu celiyey. Tusaale waxa u ah imika madaxweynehe ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waa ku-xigeenka afraad. Dalkana waa loo siman yahay. Waa xisbigu waa taa shalay markaan lahaa Waddani baan galay. Maxaan uga su'aal baan dadka u bandhigay waxaa la weydiinaya muxuu uga tegey. Waxaan uga tegey Kulmiye waxaa lagu dhisay qabiil. Qabiil baanu imika ku shaqeeyaa. Ayartaasi ummadda Somaliland meel geyn mayso. Waynu ku halaagmaynaa. Marka la kala qaybiyo Abiib Tima Cadiyo Maxamed Cali waa isdhale waa isu abti. Dilaa ka dhaxaysa. Waxaa ka dhaxaysa meel kastay joogaan Gabiley baa ka dhaxaysa Boorama ka dhaxeeya. Marka labadaa cadaawada la dhex dhigo ee bariga Burco iyo galbeedka Burco cadaawada la dhex dhigo oo Hargeysa koonfur iyo waqooyi loo qaybiyo oo jilib jilib caqaar loo sii qaybiyo oo loo qaybiyo Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil, Haashin Abakor iyo Cabdallah Abakor, dee inama anfacayso. Wallaahina inayna anfacayn. Anigu waxaan diiday qabyaaladaan diiday, mana oggolaanayo cadaalad darradaan diiday. Markaa waxaan idhi haddaad wax diiddo taladii lagaa qaadan waayey dee meel fadhiyi maysid. Cid ku dhegaysanaysa aad u aragto xisbi dal ka dhexeeya iyo madax wax dhegaysanaysa oo miyir qabta oo ummadda eegaysa danahooda u damqanaysa oo xishood iyo waddaniyad iyo daacadnimo iyo daljacayl intaba leh, kuwaa taageer. Kuwaasi waa kuwe? Waa xisbiga Waddani, waa xisbiga la wada leeyahay, waa xisbigii dalka, waa xisbigii danta, waa xisbigii diinta, waa xisbigii maxaan ku dhahay daacadnimada iyo dowladnimada. Waar waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxaan fadhiistaa had iyo goor Maansoor ama Xaraf. Dadka igu xeeran waa garanaysaa 24 hour waa eeg siyaasaddu cadaawad maha, waa game la ciyaarayo. Ma xanaaqo, waa la kaftamaa. Bedeluu suldaanka waa kii soo saaray Axmed Jaambiir Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Suldaan Askar, Garaad Cabdulle, Garaad Boon weeyi. Bedeluu waa ninkii soo saaray. Waxaa la bedelaya waaye xaqdarrada la tuuraya, xaqii baa la qaadanaya, xumaantii baa la tuuraya, wanaag baa lagu bedelaya, waa lagu ducaayaa. Bedeluu waa erey wanaagsan. Markaanu waxaan leeyahay mid bedeluuduu dhigmo, war waddanka waynu wada leenahay. 60kii carruur baana waxaan garanayaa ummadda oo Allahu akbar ka xanaaqda. Xisbigii NUF ta Allahu akbar bay ka xanaaqi jireen. Oday adeerkaa Allaha u naxariistay Axmed Xanduulo Galay la odhan jiray, ilma Maxamed Rodal abtigood buu ahaa, dadku reer Hargeysa way isgaranayaan. Ayaa yidhi Axmedow maxaad uga xanaaqdaa Allahu akbar? Adeer xanuunkeeda waan lagula dabagelin buuri. Hargeysa oo dhan Allahu akbar Allahu akbar ka arko dee ummad iyo carruurta waa ninkan muxuu qabaa baa la odhanaya, waan lagula dabagelin buuri. Iminka waxay ka xanaaqaan qolyaha anugu aan ka soo wareegay, waxay ka xanaaqaan Waddani. Dee war Waddani ninka waddaniya diidaa xagguu doonaya? Soo qabiili maaha. Waxa weeyaan markaa waddanigii baan doortay, waddanigaynu dhisaynaa. Waxaanu ku odhanaynaa waxa weeye ballanteennu waxa weeye eeg waxa weeyaan xisbiga hoggaamintiisa anigoon beersano taagayn dee nimaan ahayn jeegaanta aad sheegaysaan madax kama noqon karo, madaxweyne kama noqon karo.
Iyadoo duuban baan hayaa cajaladii odayaasha. Awal hore hadal baynu maqlayn iyo war. Waxaa ku jira madaxweynihii ku wareejinayay Suldaan Xasan Suldaan, maxaan ku dhahay, Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, wuxuu odhanayaa kursigiina siiya annagoo beesha Aasubeerawar. Wuxuu odhanayaa Suldaan annagoo beeshii Habar Xabusheeda waa idin siinay, laakiin idina waxbaa noo soo bedelaysaan oo noo keenaysaa. Waxaas waa maxay? Guddoomiye baa haysaane, guddoomiye idina lagu soo wareejiyo salaadiinta iyo boqorrada iyada farta ka soo saara. De waa xisbi siyaasi heerkaasuu maraya. Marka waxa weeyaan anigu sababtaan ugu imid waa taa. Waxa weeyaan xisbigii Kulmiye waa xisbigii waddanka. Ninka Waddani diidaa dee wuxuu doonaya garan mayno. Dawladda maxaa uu jiray Axmed Maxamed Maxamuud intay wax qabatay dalka wax way ka qabteen meelaha qaarkood. Libinta dadka lagama wada tuuro. Lacagtii giyameertahayd buu bedelay, darajadii ciidamadu bixiyey, xafiisyo waaweyn baa la dhisay, gidaarro dhaadheer baa la wareejiyey, calanka Somaliland baa lagu madiiyey. Laakiin maxaa ugu muhiimsane ka baqan? Xafiisyada waa la qalabeeyey, waa la xafiis walba furniture wanaagsan baa yaal. Maxaa ka maqan? Cadaaladdii. Dad hadduu cadaalad waado ama guri cadaalad waayo ma dhisna, wuu dusan yihi. Waxaad ogtay shaqada qaran, mashaariicda horumarinta gobolladu uma sinna, gobollo gaaraa la dhisaa. Anuu xaasid ku noqon maayo kaa maxaa loo dhisi waayey. Marmar baan is idhahdaa abiibow adaa kugu soo qabsanayaaye. War Siiraayo waa kii odhan jiray Gabiley iyo Balligubadle way isku mataan yihiin. Markan dawladdii Gabiila un wax walba Gabiilay tiri. Ma nimankii Jibriil Abukar waagii ay ahaan jireen la odhan jiray waa nimanku gudur bay ku jiraan la dacaadan jiray. Marka aqoontii iyagaa u haysteen waxaa la odhan jiray, waxa odhan jiray gaalka camalkiisubaa caddeeya waa Abubakar Isaaq. Waar dawladdan Gabiile una ma iyagii baa ku yidhi dawladdu waa Gabiley un. Waxaan idhi war haddii dawladdii maamulku ilowday reer Gabiile ma noo tidhaahdaan abiibow u kaadi, ma noo tidhaahdaan waar Balligubadle mee waslad yar u tuur, markaad majarafad noo darto malqaacad u dar, majarafad markaad u darto malqaacad Balligubadle u dar. Maxuu odhan waaye? Maxaa u odhan weyde? Waan isweydiiyaa. Waxa waan leeyahay waxaad ogtiin cadaaladdu waa ta ijtimaaciga, shaqa bixinta shaqada qaranka laguma qoro itixaan, looma qaybiyo beelaha oo gobollada looma qaybiyo, waa meelo gaarun baa lagu buuxiyaa. Xaasid kuma yihi, laakiin ninku wuxuu helayo walaalkiina waa inu la jeclaadaa. Waxaa la mida scholarshipada tacliinta sare jaamacadaha gacanqabad baa lagu bixiyaa, lagu geeyaa. Magacaabidda malo xilalka qaranka laysuma dheeli tiro, gobollada looma dheeli tiro, iyana waa la midu, waa awr caloosha laga raray. Markaa ummadi waxay meel ku gaari kartaa waa cadaalad. Anuu xisbigan waxaan ku doortay cadaalad, waxaan ku doortay xisbigii dalka inuu yahay Waddani. Waxa inoo ballana hawshu waa wadaafin, halaabaduna wixii laga helaa khayraadka dalkana waa wadaag. Markaa wuxuu yihi waxaa sheegay Cabdilaahi Maxamuud Cabdilaahi Xarbi markii inanka tacaanba waan maqlay. Waxa weeyaan innagu isbahaysigeennu waxa weeye lafba lafta ku xigtaa lagu kabaa. War Salaxley iyo Balligubadle xukuumadda heshiisiin kari weyday ee cadow isu dhigtay waar haysraacina way isu uraysaani, meel walba kala dhex dhigaysa. Yaa adeer maaha xukuumad dadka eeg shacab. Waxa weeyaan waar ummaddu xaq bay u baahantay, hoggaamiye xaqa u tilmaamay u baahantay, laakiin uma baahnaa in been iyo xaqdarro iyo kala kaxayn in lagu kala furfuro. Ballanteennu waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre markuu dalqabtay jaalluu samaystay jaalle. Ninka inta wada socota ii kaadaada inta wada socota waxaanu odhan jiray innagu jaallaynu nahay. Waxa weeyaan walaal ereygeennu waxa weeye walaal Waddani, walaal Waddani. Ninka markaad la hadlayso walaal Waddani kaalay, markaa waddaniga ha ka xanaaqeen iyagu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.